Safarkii Yemen iyo Masar uu ku tegey madaxweyne, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa jira siro ku duugan oo madaxweynaha Yemen iyo Masar ay kala hadleen Madaxweyne Cigaal, kuwaasi oo ku saabsanaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland iyo burburkii dowladdii Soomaaliya. Waxaana jira waxyaalaha ay u soo jeediyeen Madaxweyne Cigaal iyo aqoonsi iyo dhaqaalo uu u soo bandhigay madaxweynaha dalka Yemen ee xilligaasi. Wasiir Siciid Maxamed Gees oo ahaa wasiirka qorshaynta ee xilligii dowladdii Cigaal, kana mid ahaa wafdigii madaxweynaha, ayaa arrintani soo bandhigay. Xogtaasi ayaanan ila wadaagayaa. Kahorse hamogaan daawade inaad fideoga like saarto, sidoo kale haddii aad ku cusubta channelka inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe. Brofeser Maxamed Siciid Gees ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: Waxa uu Madaxweyne Cigaal martiqaad ka helay dowladda Yemen iyo Masar markii uu ku gacan saydhay hindisihii IGAD. Anigu waxaan ka mid noqday wafdiga Cigaal u raacay Yemen iyo Masar, taasi oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu Cigaal isu raacno socdaal dalka dibaddiisa. Waxa uu hore usii tegay Yemen Mudane Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, kadibna waxaana loo soo diray diyaarad ay leedahay dowladda Yemen. Diyaaraddaasi waxaannu Hargeysa ka raacnay 23-kii Februari 1999-kii. Waxa uu ka koobnaa wafdiga madaxweynuhu wasiirka qorshaynta Maxamed Siciid Gees, wasiirka gaashaandhigga Rashiid Xaaji Cabdilaahi, xoghaynta madaxweynaha Cabdiraxmaan Dalmar iyo ilaalada madaxweynaha Cabdi Jaamac. Sidii caadada ahayd, waxa uu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, iyadoo ay halkaasi ku sogootiyeen madaxda qaranka iyo dadweyne fara badan. Waxaa diyaaradda dalka Yemen soo raacay oo la socday niman ka tirsan sirdoonka Yemen. Nimankaasi intii madaxweynuhu salaanta qaadanayay, iyaga iyo duuliyaasha diyaaraddu daaqadda ay ka daawanayeen. Siday mar dambe noo sheegeenna waxa ay yidhaahdeen: "Waxaannu Somaliland moodaynay sida Soomaaliyada oo waan la yaabanayn waddankan ay maamulka nabadda iyo kala dambayntu ka jirto." Sidaasi waxa ay gaadhsiiyeen dowladdii ay ka tirsanaayeen, taasi oonu ka garannay sida lanoogu soo dhoweeyey iyo waraysigii nalagala yeeshay arrimaha dalka. Garoonka diyaaradaha ee Sanca ayaannu ka degnay iyagoo ay nagu sugayeen madax ka socda dalka Yemen oo uu hogaaminayay ninka haysta amniga siyaasadda waddanka amba sidoonka. Halkaasi waxaa lanagaga qaaday baabuurta dhaadheer ee loogu talagalay marti sharafta, waxaana naga dejiyey hoteelka Sheraton ee Sanca. Aniga socdaalkan aan ku yimid Yemen wuxuu ii ahaa ahmiyad gaar ah. Waxaa qadar sharaf lanoogu sameeyey hoteelkii aanu deganayn, waxaana ka soo qayb galay madaxa sirdoonka iyo wasiire iyo madax kale oo Yemen ah. Gelinkii dambena waxaannu yeelanay fadhi qayilaada, taasi oo ah arrimo ay wadaagaan dalalka Yemen iyo Somaliland. Waxaana la fadhiisiyey guriga madaxweyne ku-xigeenka Yemen Cabdow Raabi Mansuuri, waxaana ka soo qayb galay wasiirka qorshaynta Yemen oo mar noqday ra'iisul wasaaraha Yemen Doctor Ba Jamaal iyo madaxa hay-adda amniga iyo siyaasadda dalka iyo howlwadeenno ka tirsan sirdoonka iyo madaxtooyada. Halkaasi ayaan jaad iyo badeecad lana hordhigay, dabadeedna waxaa noo bilaabantay wadahadal iyo isxog waraysi. Waxaan xasuustaa Mudane Fagadhe oo ahaan jiray reer Carabeed ayaa hadba waxa uu weydiinayay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee ay isku yaqaaneen Cadan, waayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirku waxa ay ka soo jeedeen Yamanta Koonfureed Cadan. Nimankii ayaa waxa uu kolba weydiiyaa mid, waxaana loo sheegay inay qaar xidhan yihiin, qaarna la dilay, kuwana ay dhinteen. Mudane Cigaal ayaa kula kaftamay oo ku yidhi: "Waar cid dambe haynagu weydiin." Ilaa fiidkii ayay socotay wada sheekaysigii. Maalintii labaad ayaa 9-kii subaxnimo ayaannu la kulannay Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, isagoo nagu qaabilay qasriga madaxtooyada Sanca. Waxaa xusuus mudan markii aanu galnay qolka weyn ee uu ku qaabilo ayaana laga reebay shandadihii gacanta ee aanu sidanay, taasi oo ayaab nagu noqotay. Laakiin dib ayaannu ka ogaanay in madaxweynihii hore ee Yemen ee waqooyiga lagu dilay shandad nin diblomaasi uu sitay oo bam uu ku jiray, kadibna lagu qarxiyey. Sidaasi ayaa shandadahana looga reebay dareenkaa jira awgiis. Markii aan u soo gallay Cali Cabdalla Saalax, intuu kor u istaagay Ayuu salaan noo soo taagay isagoo qoslaya ayuu yidhi, "Waa nimanka reer Somaliland buurbuurana." Markaa ayuu Cigaal si dhaqsaaha ugu jawaabay oo uu yidhi, "Xoolihii aad naga xayirteen ayaannu cunnay." Halkaasi ayaa lagu wada qoslay. Layaab ma laha, waayo nimanka meesha marayay waxay ahaayeen Cigaal, Fagadhe, Rashiid iyo Gees. Madaxweyne Cali wuxuu hadalkiisi ku bilaabay, "Waxaa ii warramay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee idin is aragteen," iyadoo ay markaa la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka qorshaynta iyo madaxa amniga oo aanu shalay wada fadhinay. Waxa uu yidhi, "Aad ayaannu la socdaa arrimaha dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaa ka socdana annagaa ugu dhuun daloolna. Waxaannu nahay dalka Carbeed ee ugu dhow juquraafi ahaan. Kumayaal qaxoonti ah ayaa degan dalkayaga oo ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Soomaaliya." Waxa uu yidhi, "Idinka oo reer Somaliland," isagoo isticmaalaya ereyga ardul Soomaal, "waan ka warhaynaa inaad nabad tihiin oo aad maamul samaysateen. Sidaa awgeed ayaan diyaaradda idinku soo diray oon ugu soo aaminay. Qolada kale ee qabqablayaasha dagaalka ee Soomaaliya halkan ayaan ugu yeedhay oon isku dayey inay heshiisiiyo oo nabadda ku soo celiyo, balse waan afgaran waayey. Kuwo wax qabsanaya ma aha, waanan ugu taag weynay inay wax qabsadaan. Haddaba idinka waxaad leedihiin maamul, ciidan, booliis." Markuu halkaa maraya ayuuna weydiiyey tirada ciidanka Somaliland. Waxaan u sheegnay inay dhan yihiin 20,000 oo askari. Waxa uu yidhi, "Waxaan idiin soo dirayaa niman farsamo yaqaanaha oo idin kiciya taangiyada iyo bebeeyada idinka fadhiya. Hase yeeshee waxaan idinkula talinayaa, Jaamacadda Carabta idin ictiraafi mayso, waayo haddii ay idin ictiraafto waxaa jira dalal Carbeed oo doonaya inay ka go'aan dalalkii ay ka tirsanaayeen, sida Suudaan, Ciraaq iyo Aljeeriya, kuwaasi ay ka baqayaan inay kala furfurmaan. Annagoo reer Cadmeed ah arrintaa waannu ka dagaalanay. Sidaas awgeed maslaxadda Carabtu kuma jirto in laydin aqoonsado. Haddaba waxaan idinkula talinayaa oo weliba gacan idinku siinayaa inaad idinku sheegataan dowladdii Soomaaliyeed oo aad ka noqotaan goosiga. Anigu waxaan noqonayaa dowladda ugu horraysa ee idin ictiraafta. Dalalka Khaliijkana anigaa ictiraaf iyo dhaqaale aad dalka ku dhisistaan idinka raadinaya. Dhammaan waan isku fiicannahay. Weliba waxaan ka bilaabayaa Suldaanka Cumaan, Suldaan Qaabuus." Marka uu halkaa marayay ayuu eegay dhinaca marxuun Cigaal. Madaxweyne Cali ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey, "Xaalad degdegina ee ka tashada, oo weliba waa idinka ku socda Masar ee la soo qaada arrintan oo u sheega in aan anigu idiin soo jeediyey, waayo waxaan xaggooda ka iman ma aqbalaan Jaamacadda Carabtu, iyagaa iska maamusha Jaamacadda Carabta. Waa idinka caawa dhoofaya, soo noqodka ayaynu sarki doonnaa," ayaa uu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey. Haddaba muxuu kaga jawaabay madaxweyne Cigaal soo jeedintan uu soo jeediyey madaxweynihii Yemen Cali Cabdalla Saalax? Qaybta xigta ayaan daawadayaal jawaabta marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale safarka kale ee uu ku tegey Masar iyo waxyaalaha uu kala hadlay dalka Masar iyo jawaabaha uu ka bixiyey arrimahani aynu ku soo qaadan doonaa. Haddii aad hadalka soo gaadhay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad fideoga like saarto. Sidoo kale haddii aad ku cusubtay channelka, inaad subscribe dhahdo, fura gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka dambe een halka soo gelinayno. Waad mahadsantihiin.